Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha Diseembar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Shir xasaasi ah oo xalay dhex maray Rooble, shanta madaxweyne maamul goboleed, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo matalayay Midowda Musharaxiinta. Shirkaasi xasaasiga maxaa ka soo baxay? Maxay ahaayeen waxyaabihii layskula soo qaaday? Muxuuse ku soo dhammaaday? Warbixin ayaan ku eegi doonnaa. Kuraasta qaar ka mida doorashada golaha shacabka oo maanta ka dhici lahaa Muqdishona waa la baajiyey. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya kulan dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Turkiga. Ciidamo boolisa oo xeebta Liido ku qabtay dooni siday shiixnada muqaadaraada iyo Maxamed bin Salmaan oo la wareegay talada Sacuudiga. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagelka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay shir guddoomiyey kulan fogaan arag ah oo yeesheen golaha wadatashiga qaran, kaasoo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska Rooble, wejiga hore ee kulanka ayaa waxaa warbixin looga dhagaystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro. Guddoomiye Ciro ayaa dhinacyada faahfaahin ka siiyey dib u dhacyada ku yimid jadwalka doorashooyinka, hufnaan la-aanta laga tirsanaya doorashada iyo wada shaqaynta ay uga baahan yihiin madaxda dowlad goboleedyada. Sidoo kale xubno matalayay midowda musharaxiinta ayaa ka qayb galay kulanka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Musharaxiinta ayaa madaxda golaha wadatashiga qaran waxay ka dalbadeen in la saxo qaladaadka ka jira habraacyada doorashooyinka iyo sida ay laga maarmaan u tahay in la dhowro hufnaanta doorashooyinka. Shirkan ku qabsoomay aaladda Zoomka ayaa lagu cilaamiyey shir ka dhici doona Muqdisho oo isugu imaanayaan madaxda golaha watashiga qaran si looga arrinsado dhammaystirka doorashooyinka. Golaha Midowga Musharaxiinta oo horey usoo saaray qoraal ay ku caddeeyeen qaladaadka ku jira doorashada waxay dalbadeen in la hakiya doorashada socoto, balse ma jirto cidda dheg jalaq u siisay dalabkaasi, taasoo keentay in xalay ay si toosa mowqifkooda ugu gudbiyaan Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Rooble ayaa hore u ballanqaaday in cabashooyinka ka yimid doorashada uu wax ka qabanayo, balse ilaa iyo hadda ma jirto hal tallaabo oo uu qaaday si wax looga bedelo hanaankan kalsoonidii musharaxiinta lumiyey oo ay doorashadu ku bilaabatay. Geesta kalena, kuraasta qaar ka mid ah doorashada golaha shacabka oo maanta ka dhici lahayd Muqdisho ayaa la baajiyey. Warkaas iyo faahfaahinta wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiine ayaa shaaciyay in dib loo dhigay doorashada afar kursi oo guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi uu hore u shaaciyay in maanta oo Sabdiya lagu qaban doono Muqdisho. Afhayeenka ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Axadda 19-ka Disembar la qabanayo doorashada afartaasi kursi, inkastoo uusan shaacin sababta ka dambeysay in dib loo dhigo doorashada. Guddiga maamulka doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland wuxuu ogeysiinayaa in dib u dhac uu ku yimid qabashada kuraasta tirsigoodu kala yahay 1 Hoob 262, 2 Hoob 229, 3 Hoob 254 iyo 4 Hoob 255. Isla markaasna maalinta Axadda oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka Disembar la qaban doono kuraastaasi. Waxaana ku wargelinaynaa, baa layiri, musharaxiinta u tartamaya kuraastaasi in 19-ka Disembar ay usoo diyaargaroobaan qabashada kuraastaasi, waa sida lagu yiri qoraalkaas.
Kuraastan ayaana waxaa hore ugu fadhiyeen xildhibaanada kale ah Xildhibaanad Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ku fadhisa kursiga Hoob 262, Xildhibaan Cabdulaahi Cismaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta, oo ku fadhiya kursiga Hoob 229, Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo ku fadhiya kursiga Hoob 254 iyo Xildhibaan Axmed Maxamuud Maxamed oo ku fadhiya kursiga Hoob 255. Doorashada golaha shacabka ayaa weli sii socota, iyadoo ay qaadaceen midooda musharaxiinta oo ku tilmaameen inay tahay mid ku dhisan boob, waxayna dalbadeen in la hakiyo doorashada si loo soco qalalaadka ka jira, balse ilaa iyo hadda ma jirto cid dheg jalaq u siisay. Geesta kalena, faahfaahino dheeraad ah waxay kasoo baxayaan kulan dhexmaray Farmaajo iyo Erdogan. Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan dalka Turkiga ayaa magaalada Istanbul kula kulmay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Labada madaxweyne ayaana ka wada hadlay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulankan diiradda lagu saaray dardargelinta qorshayaashii hore ee iskaashiga dhinacyada amniga, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta, iyo weliba bilaabida kuwa hor leh oo qayb ka ah qorshaha cusub ee iskaashiga dalalka Afrika iyo Turkiga. Farmaajo ayaa la wadaagay madaxweynaha Turkiga guulaha ay dowlada federaalk Soomaaliya ka gaartay xasilinta dalka, dib u dhiska hay'adaha amniga, kobcinta dhaqaalaha, hanaanka deen cafinta, la dagaalanka argagixisada iyo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha. Waxay isla qaateen xoojinta muhiimada ee labada dal u leedahay horumarinta iskaashigooda ku dhisan ka wada shaqeynta danaha labada qaran iyo sida ay laga maarmaan u tahay kor u qaadida xiriirka ka dhexeeya dalalka Afrika iyo Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaana bogaadiyo guulaha la taaban karo oo ay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ku tallaabsadeen, isagoo ku dhiirageliyey ganacsatada Soomaaliyeed in ay wax soo saarka dalkooda u suuqgeeyaan dalkiisa. Ugu dambeyntii, madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahadceliyay Erdogan iyo shacabka Turkiga garab istaaga walaaltinimo ee u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in dowladda Turkigu ay Soomaaliya u tahay saaxiib dhow oo istiraatiiji ah, iyadoona sidoo kale la filayo in maanta shir weyne u dhexeeya madaxda Afrika ka socota iyo madaxweynaha Turkiga inuu si toosa kaga furmo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dhinaca kalena, Cumar Cabdirashiid waxa uu ku baaqay in la saxo khilaafaadka hareeya doorashada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlaya xaalada dalka, gaar ahaan khilaafaadka ka taagan doorashada, waxa uu soo jeediyey in xal loo helo khilaafaadkaasi. Cumar ayaa sheegay in golaha wadatashiga qaranka oo mas-uulka ah haagista doorashooyinka dusha laga saarayo eed weliba oo kasoo laabata doorashada Soomaaliya oo waqtigeeda kadib dhacday, islamarkaasna dacwooyin ay kasoo laabteen kuraasta la doortay qaarkood. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaana dhabaha loo maro xal u helista khilaafaadka doorashooyinka ku xiray mustaqbalka dalka, oo haddii si xasiloon loo galo wadanka ka dhigaysa mid nabadoon. Inta aan lagu degdegin doorashooyinka, waa in hoos loo eegaa shalay, maanta iyo mustaqbalka dalka, khiyaanada iyo khilaafka. Haddii golaha wadatashiga qaranka ku guuldareysto dhabaha lagu saxayo geedi socodka, waxaa ka dhalan kara iska caabin iyo kafalcelin, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid. Doorashada golaha shacabka oo bilaabatay 1-dii Novembar 2021-ka waxaa kaliya ilaa iyo haatan la doortay 24 xildhibaan, laba kursina waxba kama jiraan waxaa ka dhiga guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal. Siyaasiyiinta mucaaradka, odayaasha dhaqanka, beelaha leh kuraasta xildhibaanada, musharaxiinta ku haminaysay inay kamid noqdaan golaha shacabka baarlamanka 11aad iyo qaar kamid ah daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ayaana boob ku tilmaameen sida ay u socoto doorashada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana ballan qaaday inuu dalka ka hirgelinayo doorasho si hufan u dhacda, waxa uuna tilmaamay in la saxayo khalalaadka ka dhashay kuraasta la doortay ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee ciidamada booliska Soomaaliyana xeebta Liido waxa ay ku qabteen dooni sida shixnad muqaadarada. Ciidamada booliska magaalada Muqdisho ka howlgala ayaa waxa ay xalay ku qabteen xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis doon siday waxyaabaha muqaadaraadka. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in fiidnimadii xalay ay ciidanka booliska gobolka Banaadir iyo kuwa gaarka ah ay qabteen doontan oo shixnad waxyaabaha muqaadaraadka kasoo qaaday gobolada fogfog ee ilaa Bu'aale iyo Baraawe, lana soo marsiiyey xeebta. Doontan ayay ciidamada booliska la wareegeen iyada iyo shixnadii ay siday, iyadoona markaasi lagu dejinayay xeebta Liido meel ka mid ah, waxaana la xiray dadkii la socday, iyadoona sida jawaano waaweyn oo ku jireen tubaako lagu dhex qariyay muqaadaraad kale.
Si kastaba, tallaabadan ayaa qeyb ka ah howlgallo isdabajooga ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya maalmihii aanu kasoo gudubnay ay ka wadeen Muqdisho, kuwaas oo lagu beegsanayay goobaha lagu kala iibsado ama lagu soo saaro waxyaabaha maanka dooriya oo saameyn xoogan ku yeeshay qaar ka mid a dhalinta magaalada Muqdisho. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Maxamed bin Salmaan ayaa la wareegay talada dalka Sacuudiga. Kasoo bilow soo dhoweynta madaxda caalamka ilaa qabashada shir madaxeedyo goboleed, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa talada kala wareegaya aabihiisa, wuxuuna noqday boqorka aan la boqrin ee dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo ay sii kordhayaan walaacyada laga qabo caafimaadka Boqor Salmaan oo ku dhowaad 86 jir ah. Amiir Maxamed bin Salmaan oo 36 jir ah ayaa la wareegay taladii madaxtooyada, iyadoo boqorka aan fagaarana lagu arag muddo fog. Inkastoo uu Amiir Maxamed loo arkayay hogaamiyaha dadban ee Sacuudi Carabiya tan iyo markii uu noqday dhaxal sugaha Juun 2017-kii, ayaa saameyntiisa sii kordhaysay, waxayna heerkii ugu sareysay uu soo muuqday dhowaan markii uu la kulmay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo Riyaad yimid, sidoo kalena uu gudoomiyey shir madaxeedka Golaha Iskaashiga Khaliijka Talaadadii. Boqor Salmaan oo inta badan hogaamin jira shir sanadeedkaasi ayaana la arkin markan. Fikradda in dhaxal sugaha uu qaabilo madaxweyne ama guddoomiyo shir madaxeed waxay dhacdaa oo keliya marka uusan boqorka caafimaad qabin, waxaana sidaasi AFP u sheegay Yasmina oo ka tirsan macad daraaseeya arrimaha nabadda. Waxaa hadda cusub ayaa ah in qaranka iyo weliba warbaahintuba ay aqbaleen awoodda isgarab socota ama xitaa kaalin muhiima uu yeeshay dhaxal sugaha, xitaa iyada oo boqorkuna uu waajibaadkiisa gudanayo. Tan iyo markii uu dunida ka dilaacay cudurka COVID-19, Boqor Salmaan ayaa deganaa magaalada cusub ee Neom oo ku teedsan Badda Cas. Kulankii ugu dambeeyey ee uu hogaamiye caalami ah kula yeesho Riyaad ayaa dhacay bishii Maaj 2020-kii, markii uu la fadhiistay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda UK, halka safar dibadeedkiisii ugu dambeeyena uu ku tagay dalka Cumaan Janaayo 2020-kii si uu ugu soo tacsiyeeyo geeridii Suldaan Qaboos. Markaanu eegno arrimaha la xiriira wejiga boqortooyadana, Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa isku dayay inuu isku muujiyo mid u ololeeya Islaam aqoon yar socod ah, xitaa haddii sumcadiisa ay dhaawac ka soo gaartay dilkii Jamaal Khashoggi ee ka dhacay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul 2018-kii. Wuxuu haweenku u ogolaaday inay socon karaan ayagoo aysan wehelin muxramkooda, ayna wadi karaan baabuurta. Wuxuuna sidoo kale ogolaaday in shineemooyin laga furo dalkaasi iyo arrimo kale oo horey aan loo ogeen. Dhaxal sugaha ayaa Sacuudi Carabiya u furay dalxiisayaasha iyo maalgashayaasha dibadeed si uu u kala duwo ilaha dhaqaale ee dalkaasi oo hadda intiisa badan ku tiirsan dhoofinta shidaalka. Waxa uu xitaa si ka badan aabihiisa ugu muuqday inuu u furfuran yahay xiriirka Israel, isagoo ogolaaday in diyaaradaheeda ganacsi ay dul maraan hawada Sacuudiga. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ma aysan sheegin sababta Boqor Salmaan uusan u imaanin kulankii madaxeedkii Khaliijka ee Talaadada, gaar ahaan maadaama uu horaantii toddobaadkan telefishinka ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay miisaaniyadda dalka. Si kastaba, la taliyaha dowladda Sacuudiga Cali Shihaabi waxa uu sheegay in boqorka uu wanaagsan yahay, balse uu taxadarayay oo keliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxa ay xaqiijiyeen in boqorka uu caafimaadkiisu aada u wanaagsan yahay, uu jimicsi sameeyo maalin kasta, balse waa 86 jir aan jecleen inuu xirto afdabool, wuxuuna dabeecad u leeyahay inuu dadka gacan qaado oo uu salaamo. Sidaasi daraaddeed waxaa la qaatay taxadar dheeri ah oo dadweynaha looga fogeynayo, ayuu Shahabi ku yiri qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa. Kahor kulan madaxeedka Golaha Iskaashiga Khaliijka, Maxamed bin Salmaan waxa uu safar kusoo maray gobolka, isaga oo lasoo kulmay madaxda dalalka ku jira golaha. Go-aan kasta oo hadda ka dhacaya xarunta boqortooyada waxaa loo marayaa xafiiska dhaxal sugaha, waxaa sidaasi AFP u sheegay diblomaasi reer galbeed ah oo codsaday inaanan la magacaabin. Boqorka hadda iyo wixii ka dambeeya ma muuqdo. Maxamed bin Salmaan wixii hadda ka dambeeya sugi maayo inuu boqor noqdo, waa boqorka ku sugan madaxtooyada. Marinka Maxamed bin Salmaan u marayo carshiga boqortooyada muddo waa uu caddaa, iyadoo aysan muuqan wax caqabad ah kadib markii uu mid mid u siibay kuwii la xifaaltamayey.
Ma jiro il mucaarad ah oo ka dhex muuqata gudaha iyo banaanka boqortooyada, waxaa sidaas yiri Xuseen Ibish oo ah khabiir Bariga Dhexe oo fadhigiisu yahay Washington. Maxamed bin Salmaan dhab ahaantii hadda sidii hore waa ka muuqdaa kana awood badan yahay, ayuu ku yiri warkiisa. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baayino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim daawadayaal. Wana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.